Midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Somaala islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Somaala islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogaysiise Somalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan war wanaga ogaysiise Somalay is-aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan caawa halkan isugu nimid oo kolley martiqaadka inoo sameeyey dhalinyaradan faraayankan ku midowday. Inkastoon anigu hore dee hawsha ula socon, laakiin waxaa le ku huri mayse bal inta meesha la joogo waxaweye waa inaad isu kaa xidhaa. Marka kolley raggii aasaasayna way joogaan iyaga, haddii Rabbi ka dhigo siday wax u socdaan iyo qaabkay wax u wadaan. Inteena kalena waxa weeye inaynu dhabarka ka riixno oo dhiirigelin iyo wixii aanu taageero u hayna aanu sameyno baynu meesha isugu nimi. Qofkuna markuu hawl la yimaado waxaa lagama maarmaan ah in la isgarab taago. Soomaalida waxay ku maamaada xiniyu kuwa adiga kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddaanu qofku haynin cid hawl kastoo bilaabo ku maaragtay garab istaagtaa, inta badan niyadjab baa yimaada haddaanu qof adag ahayn. Marka waxaan rabaa inaanu barnaamijkii in badan baa la sugaya, raalli ka ahaada, way kasoo cudur daartay qolada guddiga qabanqaabadu ballantiina waqtigii loogu talagalay la qaban. Haddana waxaanu bilaabanaynaa barnaamijkeeni sidii loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan intaynaan hadal badanba gelin, sidii aanu markii horeba dee dhaqankeeni iyo diinteenu wayna faraysay inaynu qur-aanka ku furanno, kadibna maaragtay sidaynu u kala horeyno qof walba kelimadiisu leeyahay la siiyo. Waqtiguna uu gaaban yahay. Marka haddii ay suuragal tahay, waxaan jeclaan lahaa qof walba hadhow inuu soo koobo oo ilaa iyo 5 daqiiqo ugu badnaan uu qaato, si aynaan u caajisin isuna dhibsan. Waxaynu nahay dad deg deg badan, xoogaa xagga dulqaadka Soomaali ahaan laynaguma ammaano. Marka aynu isku tixgelin waxaynu isku ognahay. Waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Caamir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Siyaajir xasanaad, waad ku mahadsan tahay. Waxaan hadda rabaa marka, waxaa la yidhi goob waliba waxay leedahay hadalkeeda iyo qeexideeda. Marka madaxa kooxda oo presidentaha ninka oo ah Siciid Cali Xidig ayaa marka hore wuxuu inoo taataaban doonaa, inoo bilaabayaa sababta ay halkan inoogu yeedheen, qaabka ay u abuureen isku xidhkan iyo maaragtay faraayankan sportiska ah.
Waxa ay hiigsanayaan iyo halka ay u socdaan. Kadibna waxaa inoogu xigayaa presidenta ku-xigeenka isaguna oo Vincent Spek oo isaguna halka inoo fadhiya, laakiin waxa weeye Siciid baa inoo bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta halkaan isugu imaaday, inta gobolka Suuriq degan iyo inta nooga imaaday gobolladii Switzerland, culummada, dhallinyarada, haweenka, dhan walbaba oo gobolladii Switzerland bulshadan isaga imaaday, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waktigooda qaaliga ay noo soo hureen iyo waktiga Alla kumisama diiday ay soo gelsheen inay halkaan soo gaaraan. Alxamdulilah, Ilaaha qoray caawa inaan isu nimaado. Waxaa isugu kiin yeeray ma ahan aniga oo kaliya, waxaa isugu kiin yeeray waa Vereinkan oo la magax baxay Som Integrationsverein Zurich, markiisii horena ahaa FC Somali Star oo ahay koox sboortiya oo dhallinyara. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro Ilaahay dartii Soomaalinimo iyo diinteenna ku midoobay, isjecel oo ah hal faamil oo kale. Sidaa wada ogtihiin ama ay wada ogyihiin bahda sportiska Suuriq iyo gobolladaba, dhallinyaradaas waa dhallinyaro ka tilmaaman gobollada Swiiska. Waxay ku tilmaaman yihiinna anuun ammaanaynin oo bulshadu ay markhaati ka tahay, inta isboortiga ay markhaati ka tahay, waxay ku ammaanan yihiin waa dad isjecel, iska warhaayo, wax walbaba oo bini aadamka ama dadka walaalka loogu talagalay oo dhaqanka iyo diintu ka dhexeeya inay ku midoobaan ama ku walaaloobaan ku midoobay. Waxyaabaha annaga xeerkeenna kamid a ama aan ku midoobnay ama heerkaana soo gaarsiiya oo inaan wada jarro sabab u eheday waxay tahay in annaga aana waxyaabo badan oo Soomaalida kala geeya annaga aana saaxiib lahayn, taasoo ay kamid tahay qabyaaladda, siyaasadda, kelmadaha xunoo leysdhaho, ficilka la ficiltamo. Waxyaabo badan aan micnaha aan muddo badan ayaan kasoo wada hadalnay. Alxamdulillah, shukri. Laakiin wax walbaba guul baan ka gaarnay. Muddo waa 4 sano jirsanaan dhihi karnaaba, 3 sano muddaha waa wada joognaa. Intaasna micnaha weligay dhallinyaradaas laba dhalinyaro oo kamida oo dagaal ama gacan iskula soo booday sida Soomaalida lagu yaqiino weligay ma kala celinin. Kaligood kaliya maahan, dhalinyarada Suuriq oo dhan dhammaantood way wada wanaagsan yihiin. Waxaa jirto FC Som Suuriq oo Macalin Xasan uu hogaamiyo. Waxaa jirta FC Soomaali Suuriq oo kooxihii Soomaalida ugu soo horreeyey, dhalinyaradii Titaniga la dhihi jiray oo Cabdilgubta uu hogaamiyey, Khaliif iyo akhyaartaas ay hogaamiyaan ayagana, iyo Shaafici oo hadda aan weli halkaan soo gaarin. Dhammaanteen marka dhalinyarada sportska Suuriq go-aan baan gaarnay, waana isku wada xiranaa si Ilaahay dartiya. Dhowr maraan culimmada ugu yeeray xataa imaadeen, waxay geliyeen qofkii qalbigiisu mar walbaba wuxuu contacti la leeyahay diinta Islaamka. Sidaa awgeed qofka dhaqankiisa iyo diintiisa inuu haysto ayaa meesha ka soo baxayso. Laakiin waxaa u malaysaa dalkayna dadku wuu fara badan yahay. Waxaa keenaysa marka waddankii oo dhan in la wada deeco, qof walbaba qofka kale uu dhaho adiga waaye, ani maxaa iga galay, hebel baa madaxweyne ka. Waxyaabaa u sababtaa waxaa waaye dalkan waa dal oo waqti dheer burbur iyo colaado sukeey iyo waxaas ku jiro. Vereinkan wuxuu kasoo bilowda aniga kaligay oo kasoo bilowday, kaligay waaxid oo kasoo bilowda Vereinkan. Kadibaan walaal Soomaaliyaan helay, Cabdirasaaq, maalin waddada ku baree soo qabo, Cabdi kale soo qabo, Cali soo qabo, Xasan soo qabo, saasoo ku bilowda. Ilaa maanta sodomeeye dhalinyara ayaa maraynaa oo isjecel oo laga yaqaano goobaha Swiiska. Hadday tagaan aan dagaalamin, haddii kubaddaa ay dhelaan oo laga badiyana iska soo baxo shiisaalima waqti badanna raacay, hadday badiyaanna loo hambaliyayo, laakiin aan wax problema aan dadyuga kalena u geysan, ayagana aan isu geysanin. Waxaa dhacda marka maadaama aan arkay dhalinyara sidaa u wanaagsan, waxaan horta u mahad celinayaa ragga sida khaaska ah oo waqti badan ila soo shaqeeyey, oo marka Vereinkan la dhaho sida Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, Deeq, Cabdiweli oo Cabdiweli Holanku magaca dheer, ninka la dhihi jiray Alle kuma samadiide, rag badan baa halkan oo jooga, Jacaylooboo kale oo Cabdinaasir Jacaylow ku magac dheer dhalinyarta ay ku naanaysaan. Rag badan oo macnaha odayaal oo kalena oo badan way jiraan, sida Abshir Cukaasha, ninka la dhihi jiray Khadar Saxaradiid oo kale, dad odayaal oo ninba meel oo Vereinka oo kasoo qabtay sida dabcan. Laakiin dhalinyarada kuwa yaryar kuwa ka waaweyn ay xushmeeyaan sida dhaqankeenuba oo ahaa jiray. Waxyaabaha ugu badan oo aan soo helo waxay noqdeen waxyaaba oo inta badan oo aan haynin, waxyaaba oo quality leh oo dhalinyarada anfacaya. Laakiin xaqiiqda aniga dhalinyaradaas waxaan tusaayay waqti walbana caawna way joogaan.
Wax walbaba oo aan u qabto inay daacad yihiin oo kalaar yihiin, haddii shilin laga aluurshanayo inuu kalaar yahay, habka uu ku baxay iyo wixii lagu daray iyo wixii ka dhinay iyo hadday dhanaataba. Waxaa ugu dareedo adeer Xaashi caawa joogaan male aan isku aragnay wiil negative waddankaa laga siiyo oo saaxiibkeena Yaasiin hadda caawa uu maqan yahay. Yaasiin waddankaana negative laga siiyey Voltarem oo keligii dhalinyaradii waa kasoo guureen oo u wareeray. Marka kadib xoogaa yariisa ninka la dhihi jiray waxaa dhacday inuusan dabcigii hore aan ku niqin ee wax badan iska bedela, maadaama wiil aada u daayir u yahay, waalidii walaal oo waddanka uga soo horeynin wax contactiya, macnaha dadkii dee diriska la ahayo ku xayn daabanay noqdeen dad aan dhaqankeena iyo diinteena aana haysan. Sidaa awgeed wiilkii oo asiga uu isku buuqo, jahawareero, waddankiina waddankana xataa magaalada ishtaadka Verboten laga saaro. Dhakhtaradiisaan u tagnaa aniga adeer Xaashiyo ilaa habeenka xataa way la yaab wardoojkana waxba kama garanayna. Waxaan ku dhahay waa wiilkan in ishtaadka Verbotenka laga qaada oo dhalinyarada waqti la qaataa. Waxaan isku gaarnay 4 Stunden mase 3 Stunden aan wada fadhinay. Dhakhtaradii waxay ogolaatay wiilkaas inay warqad u qorto dowladda immigrationka oo wiilkaas Verbotenka laga qaado. Marka kadibna hadda alxamdulilah negativetiba waa laga qaada. Adeer Xaashi iyo Cabdiqaadir iyo maqan Abubakar kulligood waa uga mahad celinaya dhammaan. Liigoo kalaan qabanay, alxamdulilah, sanadka horoo kale dhalinyaradaa ku guuleysatay, kaababkaana ayagaa ku guuleysteen. Haddaan sii sharxa waqti kalaa naga sii dhumaya, laakiin waa wax dhalinyaradu dhammaantood kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo wada ah oo inta badan ay dhalinyaradu juhdiga iyo waqtiga la bixinaya ay ku guuleysatay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa. Waxaan si khaas ugu mahad celinaa walaalkay Cabdirashiid Gure iyo abwaanka iyo dhammaan marti sharafta isku duuban iyo weliba dadka sida khaaska Freiwilligta noogu shaqaynaya dhammaantood. Dadkan ilaa idaacadda Somali Cable oo halkan taagan Freiwilligay meesha ku fadhidaa iyo midnimo. Marka aan midnimo Ilaahay idinkii. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu. Herzlich willkommen auch unseren Schweizer Gästen. Ich möchte mich bei meinem Vizepräsidenten Vincent Speck für die gute Zusammenarbeit im letzten Jahr bedanken. Er ist eine große Hilfe, ist immer freundlich und kennt sich im Fußball sehr gut aus. Auch bei Beatrice bedanke ich mich ganz herzlich. Seit 2 Jahren unterstützt sie mich beim Deutschlernen und bei vielen anderen Problemen. Schließlich bedanke ich mich bei Pascal Pauli vom Verein Ramfang. Er hat mir die Idee gegeben, einen Verein zu gründen und konnte mir bei allen Fragen Auskunft geben. Außerdem hat er unseren Verein immer wieder mit Spenden wie Fußballtrikots, Fußbälle und so weiter unterstützt. Und dank seinem Einsatz konnten wir bei Fußballturnieren mitspielen. Ich gebe das Mikrofon jetzt Vincent Speck. Er wird etwas über den Verein sagen. Danke vielmals.
Ich begrüße euch ganz herzlich zu der Generalversammlung. Zuerst möchte ich mich auch bedanken bei Said und Abdirizak für das Engagement. Und so, also am 2. Oktober haben wir den Verein gegründet, SOM Integrationsverein Zürich, und dazu auch gemeinsam die Statuten erstellt. Das Ziel von uns ist, dass junge Menschen mit Asylhintergrund oder sonstiger Migration sich integrieren können, zusammen auch mit Einheimischen. Integration durch Sport. Dazu möchten wir eine Unterstützungshilfe für Junge, nicht nur im Sport, sondern auch in der Bildung, im Job oder sonstigen Problemstellungen helfen. Am Anfang geht es lange, bis man zum Ziel kommt. Man muss positiv denken. Man braucht Zeit zum Entwickeln. Kommt Zeit, kommt Rat. Für mich ist es persönlich auch neu, ein Vereinswesen. Ich selber kenne es nur als Fußballer. Ich helfe und unterstütze gerne Said bei seinem Vorhaben und werde immer dabei sein. Wir sind offen auf Mithilfe und freuen uns auf eine gute Zukunft für den Verein, inshallah.
Thank you very much. Waxaan maqlay u malaynayaa hadda inuu Siciid inooga sheekeeyey oo intayna meesha fadhida hadda waxaan isugu nimaanaan ka diimoonayn wada ognahay.
Kolley waxa weeye wax badan buu ka sheekeeyey. Waxa ugu badan culimmadiina waa fadhidayo, ku degdegi maayo, laakiin iskaashiga iyo isku duubnidu waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee nolosha maareynteeda fududeeya. Waxaan halkan ugu yeerayaa Sheekh Sacad inuu kelmadihiisa inooga yidhaahdo, haddii la yidhaahdo, insha Allah biidnillahi karim.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله. Kolley dee luqadda lagu badan yahay waa teeno hadda annakaa wadana weeye. Ha, runtii farxad bay tahay caawa inaan mar kale ka soo qayb galo meel laga aasaasayo isu imaatin. Run ahaantii malaa dee dadkii waddanka lagu yimi dariiqa qaldan jeexay baanu hayno, inkastona laga soo horreeyey. Jaaliyaddii koowaad aanu samaynay malaa dhowr iyo sagaashankii, oday Xaashina uu joogaayo, guddiyadii koowaad aanu isla ahayne iyo Sheekh Yaxyaba. Marka laysu imanayo waxyaalo badan baa laiskugu yimaadaa. Dantaa maanta isu keen keentay kubadda oo kale ayaa laiskugu yimaadaa. Hase yeeshee marka ay soo gasho masaalix khaasa amba wax dana khaasi, waxbaa dadka dhex orda. Waxa aan ku talin lahaa, maadaama meeshu aasaas tahay, awalan waa dhiirigelin. Dhiirigelintu waxa weeye, maanta kubad baa la iskugu imanayaa amba ururadii kubadda ayaa isu imanaysa oo doonaysa inay farayn samaystaan, amba ay hadda maadaama hore dadaalo badan oo 2000 soo bilaabmay oo kubad badan ay jirtay, hadda waxaynu u gudubnay marxalad ah inaynu samaysano mid urureed oo rasmiya oo sajilan. Positifyada badan ay leedahay Siciid baa hadda ka sheekeeyey, in wax lagu soo kiraysan karo, meel wax lagu heli karo, la carari karo, meelo kale laga ciyaari karo oo ka sarreysa meelihii hore ee ay dhalinyaradu ku ciyaari jireen. Laakiin negatifyada iman kara in laga gaashaanto oo mustambeed iyo loo samaysto odayaal iyo sidii ururadii hore ay iskugu tegeen ay imika doonayaan reer Zürich oo dham iskugu yimaadaanba, in looga dhigto gaashaan hadday wax dhacaan si khilaafaadka loo xaliyo. Taas waa qodobka koowaad. Leanno mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay arrinku laba qof ay ka bilaabmo, kadibna ay u gudbo ilaa uu wuxuba fadhiisto. Marka inaynu ka sheekeyno maalinta la dhisayo burburka maahe, laakiin waxyaalaha keena ayay ka mid tahay. Run ahaantii diiniyaan iyo dadnimo iyo dhaqannimoba way ku habboontahay dadku inay wixii ay isku waafaqaan la ixtiraamo. Marka statuutka marka la dhigo in almuslimiin bayna shuruudihim weeye, arrinkaasaa verbindlich ah in wixii las dhigo laisku xisaabiyo, laa president walaa Kassierer walaa vice president walaa Mitglied shaaf qofka ah, in laisku xisaabiyo waxaa la dhigtay, qofkii kaga xadgudba markaasi lagu xisaabiyo. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ilaalin kara faraynada waxa waaye in wadatashi la sameeyo, leanna mararka qaarkood waxaa laga yaabaa laba qof intay meel ku kulmaan inay is yidhahdaan waxan baa habboon, guddida inteedii kale inay ka boodaan amba dhalinyarada inteedii ka boodaan, iyagoo yaraysanaya amba isku halleyn u samaynaya amba doonayaba inay niyaddaa wanaagsan laga yaababa in loo tixgeliyo. Dee dhammaantiin tool tool baan idin leeyahay. Meeshu dee waxa weeye waa meel kubadeed. Dhalinyarada kubadda markasta waan taageerin ka jirnay, inkastoo dee hadda gabowno anaan imika kubadda ciyaarin, haddana waan isku dayaya hadda 2 bilood dabadeed baa arki doontaan anoo kubadda kusoo noqday, laakiin meelo kale kasoo galay. Sidaas awgeed inta naga dambeysay ee himadda ay ku jirto in laysu keeno dadka, waxaan leeyahay runtii aad baad ugu mahadsantihiin, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo maaragtay akhyaarba. Haddii annaka talena looga baahdo amba dhiirina looga baahdo, malaa ma filaayo meelna looga yeedhay oonu diidnay. Amba dadka waxaan u dirayaa risaaladaasi, dadka laga yaabo in annaka markii maanta annakii shaqixeena loo sheegaya, nalooma sheegin urur baa la samaynaya, meeshaa dadkii Soomaaliyeed baa iskugu imanaya, sharaf ahaan nooga soo qayb gala, barnaamij baanu leenahaye nagala soo qayb gala. Annagu haddaan waqti hayno waa imanaynaa, laakiin meesheedii oo kale maaha, wacdigeedii oo kale maaha. Taageeradu mar kasta qof kastoo wanaag wada, gobolku doonaha kasoo jeedo, ciddu doona ahaado, waa la garab taagan. Ama haddii qalad lagu arko, in ka oday ahaana loola yimaado la yidhaha dadka naga qabtana, diyaar baanu nahay. Leanna maxaa yeelay Walaalnimada ayaa ka weyn in maaragtay loogu xagliyo qofkan waan isnaqaanaa iyo waa saaxiibkay ayaa ka weyn. Marka waxaan idin leenahay niyad wanaagsani muujiya. Hadduu wanaagsanaado dadkaa loo hadda loo dhiibay hawsha amba hawshooda hadday wanaagsanaadaanna wax badan bay nagu soo celin doonaan. Waxaa laga yaabaa qolo kaloo meelo kaloo ku mashquulsan inay noo soo qabtaan. Hadday qaldamaanna marka horeba maynaan haysan, marka horeba maynaan haysan. Wanaagga ha la taageero, xumaantana amba ha laga aamuso amba ha laga qabto gacanta. Eeg, ha laga aamuso macnaheedu maaha in lagu eego munkar, laakiin waxa weeye haddii waxaa laga yaabaa sixitaankeeda aad sii qaldayso, ma aha inaad ka hadasho. Waa waxyaalaha ciraduna bartay hadda, waxyaala badan oo dhallinyaronimadayadii aanu ka boodno oon islahayn saxa, haddii aad aamustaan baa ka wanaagsan mararka qaarkood iyadaaba saxmi lahayd.
Weli culummada ayaynu wadnaa. Waxa weeyaan Sheekh Saalim, Sheekh Axmed Saalim, oo dhinaca isboortiga iyo dhallinyaradana isagu xoogaal noo ah, weliba qoladan iyo dhammaan isboortiga ka jira magaalada Zürich iyo dalka Switzerland ayaan rabnaa isagana waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa inaan waxay ka korsano. Fadlan kusoo dhawow.
Dhalinyar ma ahay mise duqaan ahay? Labada waa ahay, labada waa ahay. Koobaan soo qaaday maalin dhaweyta anuu oday ah. Dhalinyarada waxaan ka rabnaa koob inay keenaan ayagana. Waa mahadsantihiin. Waxaa horta yaab leh ninkan Xidig maanta barahay waxaan ku kulannay bas iska socotaa meesha ee cashar carruurta ee carruur cayaaris. Maxaa ku geeyaday? Wallahi isboortkan jeclay inaan galo. Waa sheekaysanay. Wuxuu yidhi, nin waxaan rabaa raggan isku xiro, dhalinyaradan, carruurtan. Waxaan yidhi, hal ogow, waa laga hor imaha maanta laga hor yimaada. Ha, wallahi warkaaga run ahay, waa hara maya, waa laga hor imaha, laga soco. Wuxuu waa soco, waa laga hor yimid. Alxamdulilah, 4 sano, 5 sano waa ka maanta guula laga gaaray. Sabar loo baahan.
Aniga horta waa laisoo roojiyey, hadalna wax kama aqaano, balse laba kalaama oon leeyahay. Kolley muhiimadda aan halkan iskugu nimiday iyo horta marka ugu horeysa Saciid iyo asxaabtii kale oo hawshaan lasoo qabanqaabisay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay 100%. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana waxaan u baahnayn runtii haddii aan nahay reer Zurich in sidaan isku maaragtay kulan aan noo samaysaan amba maara dad kale noo sameeyaan aan iskugu nimaado, waa waxaan kaaga mahad celinayno. Haddii aan rabno isboortiga Zurich iyo dhalinyarada mideynteeda, isu keenideeda, haddii aan ay dhab naga tahay oon ka shaqaynayno xaqiiqiyan, hadduu Siciid keligiis boosku hadda istaagsan yahay uu istaago oo wax garbaa waayo, hore muu soconayo. Haddaa aniga ku taageeri waayo, hore muu soconayo. Haddii qof kale ku taageerayso, hore muu soconayo. Laakiin muhiimkaa waxay tahay inuu dhiirigelin heliyo oo Siciid garbihiisa la istaago, kii hadal wanaagsan iyo talo ku darsan karo oo ku daro, kii jeebka wax ka dhiibi karana wax ka dhiibo. Kooxdan maanta Verein ha ku magacaanaato, laakiin shaksi kastay u furan tahay.
Waxaan marka u horeysa u mahadnaqayaa Master Xidig oo runtii arrintan igu casumay munaasabaddan, yidhi imow, yani talooyin ka soo jeedi wax walba. Yani runtii aad baan ugu faraxsanahay marka hore imaatinkaan u imid Xidig iyo asxaabtiisaba oo taas ugu hambalyeynaya. Waxaan keliya rabaa inaan xuso bis dhowr arrimood oo ku saabsan dhalinyarada. Anigu waxaan rabaa si shaksi ahaana inaan qof walba ula hadlo dhalinyarada arrintan kow oo ah cayaaraha iyo yani footballka iyo waxaas oo dhan waa taageersana, laakiin dhalinyaro maadaama aan maanta la wada fadhiyo ayaa waxaan ka dardaarmayaa, adaayo Sheekh Sacad baa ka dhawaajiyey, inay ka fakaraan waxbarasho iyo inay xirfad sameeyaan. Kubadda cayaartu waxay leedahay, kubadda cagtu waxay leedahay limit. Markaa 30 gaarto waa ka baxaysaa khadka, dhalinyaro kala soo gelaysa bis hataa shaqo kama dhigan kartid marar badan. Laakiin qofka waxuu u baahan yahay, siduu Sheekh Sacad sheegayay, inaad yani xirfad kale baratid oo aad la aadid hadhow wadankii. Haddaanan xirfad aqoon, hadhow waxay kugu noqonaysaa eber. Weli waxaa noqonaysaa ku khaliilfa iyo maaragtay saxan dhaqow. Marka hadhow weynaato, guursatid, carruurta dhashid, see uga dhaadhicinaysaa kaalaya wax barta haddaa adigiiba saxan soo dhaqaysid? Marka qof walba waa inuu isku noqdo. Hadduu maanta 20 jir yahay, 15 jir yahay, waa inuu masalan isku khilaawayo oo yidhaaho kala markaan noqdo 15 sano ka bacdi, 40 jir marka ahay, who am I, maxaan ahay? Markaas isweydiiyo buu garan karaa, yani wax samaysan karaa. Haddii kale laakiin waxaad noqonaysaa, waxaa ku noqonaysaa, waxaa noqonaysaa waxa la yidhahdaa tote fish, oo ah micnihii kalluunka meydka ah. Wuxuu la socdaa, maxaa la yihahdaa, biyaha, ma soo leexan karo, gadaal uma noqon karo, yani markuu yani meydka yahay.
Hadduu nool yahay laakiin waa leexan karaa, gadaal usoo noqon karaa, toga lama soconayo. Marka dardaarantii koowaad waxa waaye, dhalinyarada ka fakar, ha is odhanina waqtigu waqti ma lahayo, shaqaa u baahanahay, lacag baa. Maxaa yeele qofka hadduu shaqo bilaabo wax ma baran karo inta badan. Waa dhif qof isagoo shaqaynaya wax baranaya. Laakiin maanta markii ninkii 3 sano u hura oo yidhaaha waxaan baranayaa xirfad, electric baa noqonayaa, wuxuu awoodi karaa dankii hadduu noqdo ku noqdo waddankii inuu maaragtay noqdo big master oo guri kastoo la dhisaayo uu qandaraas ka qaato, uu yidhaha anaa koronto gelinayo. Qofku dhalinyaradu hami baa lagu noolyahay. Waxaasoo dhan marka baa inkula dardaarmahaya cayaarihiin idinkoo wata inaad yacni ka fakertaan futurekiina. Tan kale oo raba inaa xoogaa xusan waxa weeye, kolay bini aadan baa la wada yahay, shaydaanna waa iska jiraa, qof walba waa dembaabiya. Anugu oran ma yahay dembaabina, dhalinyaradu waa dembi badan tahay, laakiin mid baan ka digayaa. Dembiyo badan baa jira oo culamada nooga hadashay wax walba, laakiin mid baan ka digayaa, waxa waaye kan khamrada iyo daroogada iyo nacastiga. Waxa kaloo dhan dembi kasta ha ahaadeen saameyn kuguma yeelanayaan hadduu qofku zina aado wax kale waxay laakiin waxa weye dembi weyn baa tahay, laakiin ninka kula haraya waxa weeye khamrada oo dembina ah, adigna ku baabi'inaysa. Waxaa jiray nin boqor ahaa oo la doorsiiyey, maxay ahayd, xoogaa raalaada geed ku laqaba. Waxaa la kala doorsiiyey, maxay ahayd, afar wax. Waxaa la yidhi nin boqor ah xukun wuxuu yidhi: ama naagtaas meesha ku xiran wax la samee, ama ninkaas meesha ku xiran dil, ama maaragtay qarsidan meesha taalo vainka ah cab oo iska bax. Haddaa saddexda diid adaa lagu dilayaa. Ninka waa fakar, wuxuu yidhi: wallahi naagtan maxaa ula seexanayaa, dembiga xaaraanteed, ninkan muxuu iga galabsay u dilahayaa? Wuu fakaray, wuxuu yidhi: wallahi bis qarsidan la qurquri, iska bax. Qarshadii buu qaatay, waa qurquriyey, dembigiina waa sameeyey, naagtiina waa la seexday, ninkiina waa dilay. Marka waxaa weeye khamradu iyo beer bahashaan kale dhacastu, haddii qofku aado is yidhaaho waa is controli kartaa, highwayga waa ka baxaya. Anigu intaasaan ka dardaarmaya cayaarahan iyo waxaan oo dhan raggii ka hor aan ka sheekeeyey. Arrinta ugu weyn waa taabay. Tan kale aan rabay inaan si gaara idinku sheego waxaa waaye, Soomaalideena dhalinyaradeena waxaa weeye waxyaala badan baa lagu eedeeya oo khaasatan ku saabsan inuu qofka nidaamsan yahay, inuu waxbarashay waxbartay. Sababtaas waxay keentay gabdho badan inay ka cararaan gabdhaheenii oo ay laleeyahay Soomaaliga waa iska waalwaalan yahay, halkaasuu meelahu taagtaagan yahay, waxma baranaya, xirfad malaha, kan weeye kan hal kaloo ajnabiya la aadaya, Kosovar ama Albaan ama kan oo nidaamsan, adigina halkaasaad guruguru soo socotaanoo. Marka waxaan idinka codsanayaa oo ay tahay idinkan inaad ka fakartaan, nin walbo nafta ismeelee, nin raga iska dhig, highwayga ha ka bixin, haddii kale gabdhaheena waa dhinacay kaa maraya.
Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Yonis oo isaguna dhalinyarada ugu firfircoon ka mid ah gobolka, haddana dee ganacsatada oo ku biiray. Waxaan leeyahay oo ka mid ah ragga kooxda taageeray, laba ama saddex kelmadood halkii naga yidhaahdo. Soo dhawow, Yonis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuma fiicni markay indho badan ay fiirinayaan khudbadda. Asalaamu calaykum mar labaad. Aad ayaad u mahadsantihiin xafladan quruxda badan ay soo abaabuleen Saciid Xidig iyo kooxdiisa. Saciid si fiican baan u aqaanaa, waana soo wada shaqeynay. Marka aad ayaan ugu hambalyeynayaa Verein-kan ay fureen. Marka annaguna waxaan noqon doonaa dadka taageera ee ugu horeeya. Shaqooyin waxaa jira, matalan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Zurich hadda way isii furayaan. Mar dhow waxaad arki doontaa iyadoo sida Norway iyo Sweden iyo dukaamo la furay ama maqaayado la furay oo dadka Soomaaliyada ay magaaladaas dhex galeen. Marka qof walbo noo yimaada, matalan xafiisyaha furnaa jira magaalada Zurich oo tigidho naga goosta ama xawaaladii lacag naga dirsada, lacagta dib baan ugu celin doonaa dhalinyarada si uu isboortigooda iyo Verein-kooda iyo ay usii wataan. Horena waan u taageeri jirnay, dharkii ugu horreeyna insha Allah waa u dalabnay, way u imaanayaan haddii ala yiraahdo. Marka waxaan rajeynayaa marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Zurich degan inay taageeraan dhammaanna xafiisyada magaalada ka furan ee Zurich. Waxyaaba badan baa ka jira oo activity dadka Soomaalida u fiican, marka inayna soo booqdaan ayaga naftigooda. Marka Xidigii kooxdiisa iyo Soomaalida magaalada Zurich, insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan inay xubno ka noqdaan, ay Mitglied ay ka noqdaan.
Waa koox si fiican u abaabulan. Aniga naftarkayga arrimaha jaaliyadaha waa ka shaqay jiray, laakiin kooxda tani waa naga activesan yihiin, dad cadaan ay ku darsadeen. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay arrintaas aad ayaan u bogaadinaynaa, horaha loo socda ayaan leenahay. Marka culimmadeena na horkacaysana aad ayaan u mahad celinaynaa mar walba oo kooxaha dhiirigelisa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dhammaan gacmaha is wada qabsan doono, jaaliyad fiican oo ururadooda dhinac istaagan inaan noqon doono haddii aan la yihahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiyare oo isaguna ah dhalinyarada sportska ayaanu halkan ugu yeedhnaa siin.
Waan kadib hadda wixii la sheegi lahay waa la sheegay. Wadaadadu waa in la hadleen qayb isboortiga iyo wadaadada isla socoto oo baabuurkeeda wadato. Camisaalig waa in la hadlay. Waxa inii dhimanaaba iska yar, waxaa inii dhimanoo keliya dhankeenna markaan ka hadalno qaybaha isboortiska. Dabcan hadda saddex kooxood oo Suriq ahaa jirta. Saddexdaa kooxood oo Suriq ah, Xidig farcayn ayuu sameeyey, saad arkaysaan. Laba kooxood oo kalaa jirta. Labada kooxood, labada qof oo madaxda oo ah iyo Xidig, haddana saddexdoodu waa hal guddiye ay wada yihiin. Intaa waxaan rabnaa micnaha in ay dhacdo waxa isboortiga ku halmaala inayan micnaha aysan isyaraqa qabsanin, si wanaag loo sameeyo. Dabcan waqtiyadii hore waxaa moodaa marka sports la bilaabo in odayaashii magaalada iyo xataa wadaadadii xoogaa ay naga yara jiifeen, amaba hadday naga jiifeen xoogaa annaga isdhexgalkeena macnaha inuusan sarrayn dhanka wadaadada iyo waxyaaba badan ay qaldan yihiin. Laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa in inta badan aan odayaashina aan helno, wadaadadana ay inta badan nagu xiran yihiin. Anoo kale markaan kasoo qabto hadda ka Khaliif ahaan, 2014-kii aan idhahda isboortiga waa ka daalay, raalliha layga noqdo. Waxaan u malaynaa Sheekh Yaxyana waa joogay, Cami Saalimna waa joogay. Kadib macnaha si odayaashaas kamid oo un iska yara caloosha ku yareeyaan ah mooyaane kuma fiicin, laakiin waa ka warqabaa xaaladiisa oo isku soo duuduub. Waxaan rabnaa hadda meesha waa iskugu nimaanay inta badan gobollada, xataa dad martiyaha nooga yimaaday. Xidig ninka la yidhahdana maanta farcayn uu ku dhawaaqay. Farcaynkaa isaga ah ma rabno in micnihii uu galo sidii farcaynada kale hore usoo dhacay ee intay xoogaa inay isku dayeen inay shaqeeyaan shaqeyn waaye. Waxaan codsanaynaa oo dhammaan dhallinyarada iyo maaragtay odayaasha naga warqaba dhammaanteen waxaan codsanaynaa ninkaas Xidig ah inaanu garab siino. Wax alle iyo wixii uu annaga ka dhalinyaro ahaan nooga baahan yahay waa diyaar bay naga yihiin. Odayaashana waxaan leenahay, war inta naga warqabto way naga warqabtaa, yay noogu simin xataa kuwa kale ha noo sii wacaan, ninkaasna ha nalagugu tufo. Waana soo gebagabaynaa ninkaana marka xoogaar la kaftamo, wada ogtihiin Kabtan Xidig. Ninkan wax badan wuxuu kasoo shaqeeyey military, horumar badanna kama sameeyo. Hadde maantay marka isboortiga la isku qabsado wuxuu yidhaha wax badanaan ka aan wax yaraan dheelaa, laakiin haddana waxaa moodaa inaan wax badan qabto, xataa shaksiyan xataa inaan bartaa moodiine. Garab ha laysiiyo, waa sidii garab ninkaas ha laysiiyo. Qofkuna hadduu firfircoon yahay dabcan waa dareemi kartiin. Raalli hala noqdo, waa inagu dheereeyey, laakiin ballankeena waa inaan ninkaas ilaa xad qaybaha isboortiga aan ku taageerno, dhalinyarada qaybaha yaryar, kuwa soo socda iyo kuwa hadda oo la jaan qaadi kara intaba. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Oo aynu istixgelino sidaynu marka horeba isu tixgelinaynay, isna maqallo, lana yaro fadhiisto.
Waa mahadsantihiin khayr sharafta leh. Xiriiriyeyna abwaan Cabdiraxiin Hiloole Galeerna aad iyo aadan uga mahad celinaya insha Allahu shaqada oo caawa qabtay iyo Cabdirashiid Guure iyo dhammaan dhalinyarada kaloo noo shaqeynayso kooxda. Markaan waxaan doonaynaa marka insha Allah billahi kariim mar labaadaan haddana idin mahad celinaa saaxiibadii qaaliya oo aan muddana soo wada shaqeynay, Nuuriin Abikar Qurbac oo ka socda gobolka Beerna iyo Maxamed Cabdullahi Cawad Maalta oo ka socda gobolka Sangaala iyo Xooshi akhyaarta la socoto, dhammaan dadka gobollada nooga yimid oo dhan iyo marti sharafta reer Suuriqiba.
Dhammaan waxaa waaye waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay nagala qaateen munaasabadan caawa inay qabsoonto. Gebagabadii waxaan rabnaa marka dhallinyaradu dhammaantood way wada fiican yihiin xaqiiqdii, kulligood qof qofka kale maanta, laakiin sanad walbaba waa bixinaa. Sanadka hore oo kale banaankan dhalinyarada oo kaliya aan kaabab iyo xafle ku xafladaynay, markaa shakhsiyaad badan aan abaalmarin aan guddoonsiinay. Sanad walbana waa dhiibi doonaa si qof walbaba uu wanaagga uu isugu dayo. Caawana waxaan jeclayn halkan sida dhaqankeena uu ahaa jiray qof walbaba inay sarar cadiinle ay la boodo, laakiin waqtigeeda waa ku tegi doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka laakiin qofkii inuu mustaqbalka Vereinkan kaliya maahan, xataa Soomaaliya waxaan ugu talagalnay dadyo kala duwan integration inay ka qayb qaataan. Qof allaaliya qofka inuu nala shaqeeyo ama na garab istaaga doonayo, waxaa jiro Formular aan u diyaarino halkaa yaallo. Qalinkana waa kana, magaciisa iyo systemka caadiga sida loo buuxiyo Formular ahaan iyo adareyska iyo numberka si aan contact ula soo yeelano ayuu halkaa uu ku qorayaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qofkii Vereinkan inuu kamid noqdo rabo, oda ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, gabdhaheenna ha noqdo, insha Allahu Vereinkaasna micnaha inaan isboorti keliya aan loogu adeegino, wax allaalay waxay ku xiran tahay habka uu hormaro. Hadduu ama dhaqaalihiisa uu kaco ama horumar fiican uu gaaro, dhammaan hooyooyinkana waa looga faa'iideynaa, ayagana ileen canshuurtii Vereinkay qayb ka dhiibeen, odayaashana waa looga faa'iideynaa. Wax allaalay wixii markaas aan ka wada tashano, mid gariidka oo ka wada tashto oo aan oo isboortiga haddana kasii banaanka waa loo qaban doonaa, si gabdheennuna ay farxad u helaan, hooyooyinkeena iyo odayaasheena ay farxad u helaan, annagoo isku wada xiran aan gobolka farxad ugu wada noolaan insha Allah. Marka hadiyadda ugu horeyso waxaan rabnaa Cabdiweli, oo Cabdiweli Holanku magac dheer, inaan guddoonsiino. Cabdiweli oo ahay sanadka lasoo dhaafay shaksigii dhaqaalaha ugu badan ku bixiya kooxda, oo meesha hal qof dhaqaaluhu ka dhiibo shan ujibaarkeed bixinaya, soo dhalinyarada u dhiirigeliyo, mar walbana dhahay shaqadeeda ha lagugu duceeyo insha Allah. Marka hana loo duceeyo insha Allah. Waxaana hadiyadaas guddoonsiin doona insha Allah billahi alkariim shiiqayna, Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Sacad.
Ilaahay ha u barakeeyo. Runtii koobkii kubadda uu dhigay Rabadaantii waa ninkii ugu dhaqaalaha badnaa ee dhiibay. Runtii meeshaasaan isku baranay, horena waan soo aqaanay. Marka waan ku hambalyeynaya. Qof kastaaba wuxuu dadkan gashaduun buu leeyahay, insha Allah.
Shaksiga labaad oo aan rabna hadduu Ilahay karaa noqdo inaan hadiyadda guddoonsiino waa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, waa kasiirka Vereinka, waana kabtanka kooxda. Waa wiil dhalinyara oo aad iyo aad iila soo shaqeeya, dhalinyaraduna aad ay u jeceshahay. Saaqna waxaa guddoonsiinayo guddoomiye sare Maxamed Cabdullahi Cawad Maalta insha Allah billahi alkariim. Marka oo gobolka Sangaal noogu yimid insha Allah. Shaksiga saddexaad ee hadiyadda aan ugu talagalna sanadka ee abaalmarinta u yeesha asigana wuxuu noqday Cukaasha Ibnu Sandhool, oo ah ninka ugu dheer kooxda, ana ninka dhalinyarada ugu akhlaaqda badanna ku jira insha Allah billahi alkariim. Waxaana hadiyadeena guddoonsiin doona guddoomiye sare Nuureyn Abikar Qurbac oo nooga yimid gobolka Beerna, wax badanna isboortiga ka soo qabtay. Hadiyadda afaraad waxaan ugu talagalnaa Cabdiqani, oo nin aada u da'yara, asigoo aada u da'yarna marar badan dhalinyarada dhiirigeliyey, asigoo sida oday weyn isu xilqaamay. Marka Cabdiqani hore imo insha Allah billahi alkariim. Ninka hadiyadda kale cayaartooy asigana aada iyo aad cayaartooyda mudaysta uga mida, oo asigana waxaa waaye dhalinyarada sanadkan ku guuleysto nasiib ku yeesha kamida, waa Sakariye Yuusuf. Xagiisa insha Allah sawirka sheekha sawir lagal insha Allah isoo qabo. Hadiyadan waxaa ugu talagalnay Sheekh Axmed Saalim, oo khabiir isboortinaha, meel oo aan aadaynin aan weligii aan naga helin, oo aada u jecel dhalinyarada inuu dhiirigeliyo, asigoo nin oday ah. Hadiyadaas waxaa ugu talagalnay ninkaas raga insha Allah billahi alkariim. Waxaana guddoonsiin doono Adeer Xaashi insha Allah billahi alkariim. Jazakum Allah khayr. Salaam. Hadiyaddan waxaa ugu talagalna kale Vincent Shbek, oo ah Madaxweyne ku-xigeenka oo feeraankana nin wax badan kooxda u soo qabtana ah, wax walbaba iyo shuruucda iyo dhan walbaba naga taageero. Haddana insha Allah billahi kariim wax badan waxaana guddoonsiin doona insha Allah Sagaare Yuusuf horeymo. Hadiyadan kale waxaan ugu talagalnay Khaliif Cabdiyare oo ninka la dhihi jira Khaliif ma joogaa? Hadiyadan waxay dhalinyarada ugu talagaleen Khaliif Cabdiyare oo hadday gaadiid tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba, asagoo kooxaa kale ka tirsan aan weligiiba nooga harin, gaadiid iyo dhaqaalaba la garab taagan dhalinyarada, oo nin isboortiga aad u dhiirigeliya. Marka Khaliif Cabdiyare ayaa. Jasaakum Allah khayr, waa kaaga mahad celinayna garab, waa kaaga mahad celinayna garab istaagaaga, Khaliif Cabdiyare.
Insha Allah.
Hadiyadan kale insha Allah billahi alkariim waxaan ugu talagalnay cayaartoyda kuwa ugu da'da yar oo ninka ugu dadaalka badan oo alle kuma samadiida uguna maqalka wanaagsan, inkastoo dhalinyarada dhammaantood ay wada fiican yihiin, wuxuu nasiib u yeeshay Amiin. Amiin, hore imow Amiin, insha Allah. Hadiyada kale waxaan ugu talagalnay asigana wiil oo macallin dugsina ah oo asigoo dhalinyarada qur-aan baro, annagana waktina siiyo. Jasaakum Allah khayr. Maxamed. Gabagabadii, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah billahi alkariim waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka inaan makaankan makaanka weyn aan isugu nimaado, dhammaan Soomaalida gobolka degan aan casuuno, si sharaf leh aan u casuuno, aan wada jirno halkan insha Allah billahi alkariim. Dee waxaan xilliga heerkan aan soo gaarnay heer ka sii fog insha Allahu kulankan kulanka xigan aan isugu nimaado. Dhalinyarada maanta nasiib u yeelata mooyaane, kuwo kalena inay mustaqbalka soo socda ay nasiib u yeelan doonaan. Waa idinkaga mahad celinayna waqtigaana soo geliseen.